Basriya waa shirkad ka shaqeysa masaxaadda iyo nadiifinta xafiisyada, meheradaha ganacsiga iyo wixii la halmaalaa. Waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 15 qof oo danyar ah kana soo jeeda gobolka Togdheer. Maalmihii ugu dambeeyey waxay cabasho ka muujinayeen dad aan u dhalan dalka, islamarkaana kasoo jeeda wadamada jaarka sida Itoobiya. Sababaha loo aasaasay shirkadan ayaa ahayd in dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco shaqo abuur loogu sameeyo si looga maarmo hablaha dibadda uga imanaya si ay shaqadan u qabtaan, iyagoo ka gaajoonaya dadkii waddankan u dhashay. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya kana cabanaya hablo ajaanib ah.
Annagoo ah shirkadda Basriya oo usoo shaqo tagna suuqa maxaanaday Burco, waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa in nalaga saaro shaqaalaha kale ajuunabiga ah oonu annagu ka shaqayno dalkayaga, annagoo dad danyara oo lasoo shaqogeeye.
Guddoomiyahayaga iyo maamulahayaga. Marka xigta waxaanu nahay shirkadda shaqaalaha shirkadda Basriya. Waxaanu ka shaqaynaa suuqa. Markii hore waxaanu iska hayn dad danyarahoo guri jooga. Iminkana maxay haytay dee masaxaad baanu ka shaqaysanaa, maxay haytay dalka yagaanu ka shaqaynaa oo waxaanu nahay muwaadiniinta dalka u dhalatay danyar tahayd. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu shaqaysanaa iminka, dee xooga yagaanu ku shaqaysanayna.
Annagoo ah shirkadda Basriya ka shaqayna, shaqaalaheeda ah dad danyara oo guryaha iska jooga aanu nahay, haddana dadkayagii aanu na soo shaqogeliyeen oo na soo tabantaabiyeen ay magaalada na soo geliyeen. Waxaanu jecel lahay inaan annagu shaqaysano sida ay dadkayagu noo soo kaxeeyeen aanu shaqaysano. Dadka aananu doonayna ajahnabigaana nalaga saaro. Masaxaadayada iyo shaqadayada iyo qalabkayaguna way noo muuqdaan, way noo muujisan yihiin.
Nahay hablo yacni u sameeyey shaqo abuur dhalinyaradoodii bilaa camalkayd ama dadkii danyartaa ee aan shaqo haysanin. Intaanu adigu isku keenay aan dee shaqo u sameynay. Dhowr dhiirigelinaan u sameynaana way jirtaa, sida inaan hadiyado u xidhno oo qofka ugu shaqada badan ama ugu firfircoon shirkadda aanu hadiyada siino. Sidoo kale qofka ugu mudan in ay dee ay shaqadiisu aada u firfircoon tahay inaan shahaado siino, ay kamid tahay tan ka mid tahay. Markastana waan dhiirigelinaa dhalinyaradayada, waxaana ku bogaadinaya inay markasta ay shaqadooda u firfircoonaadaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha Basriya ahna xubnaha ugu firfircoon gobolka Togdheer ayaanu ka wareysanay bal arrimaha isuwan, waxaanana dhex martay sheekadan.
Waxaa jiray dad hore oo ajaanib ah oo kasoo jeeda wadanka Itoobiya, dadkaasoo hore u masixi jiray meheradaha ganacsiga xarun gobolka Togdheer. Maxaa la odhan karaa idinka idinku kaliftay inaad hawshaa qabataan maadaama dad hore qaban jireen?
Horta asliyan walaal, marka ugu horeysa shaqadan nadiifinta dalka waxaa xaq u leh, sida sharciga adduunkuba tilmaamayo, waxaa xaq u leh dadka dalka u dhashay. Qofka marka hore ka shaqaynaya shaqadani inuu qofkii muwaadinka ahaa ee dalkan u dhashay ee xuquuqda ee xaqa ku lahaa inuu yahay kow. Waxaana nagu kalifay ee pointii ugu weyne nagu kalifay wuxuu yahay annagoo dadkan aanan xumaan ku samaynayn oo dadkan dee aananu biriiskooda ka daadinaynin, dadkeenii danyarta ahaa oo maalin kasta laleeyahay hay'ad iyo dad baa u baahaynaya, qoysas la garanayo reer hebel hebel oo maalin kasta laleeyahay waa loo baahaynaya, ayaa nagu kaliftay inaanu dadkan shaqo abuur u samayno oonu shaqadan shaqo uga dhigno. Horta kow, ammaanada anagu waanu xafidaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu samaynaynaa, inantu halkan bay nooga booking garaysan tahay, halkan baanu ku haynaa damiinkeedii iyo waxeediiba. Dressing bay xidhan tahay, eedhi bay sidataa. Subaxii shaqada markay gelayso, baaldigeeda iyo masaxaadeeda iyo iskoobaheeda iyo shaqafteeda iyo carfisadeeda iyo shiinarteeda ay miisaska meesha ugu masaxayso intaba way qaadanaysaa.
Waxaa jira qiimo ay qaadi jireen qolyaha ajaanibka ee ka shaqan jiray goobaha ganacsiga gobolka Togdheer. Idinkuma qiimihii baad ku shaqaynaysaan mise qiimo ka duwan?
May, anagu isla qiimihii baanu ku shaqaynaynaa. Meheradda hadday meherad weynahay oo 10,000 loogu masixi jiray, 10kii kun baanu ka qaadanaa. Laakiin hal mid baanu kaga duwanahay: 10kan kun anagu dad danyaraa baanu haynaa. Dadkaa danyartahay waxaa jira dad u baahan maalin kasta inay wax la siiyo, oo dee maalin kasta in la siiyo nolol maalmeedkooda, iyo dad u baahan bishii in la siiyo waxooda. Markaa labaanu kala qaybina, waanu noo booking garaysan yihiin dadku. Waxaanu samaynaa meheradaha kuwa oo leh maalin kasta waan bixinaynaa, dailygeena waan uga soo qaadnaa oo iyagaanu siinaa. Kuwa leh bil baanu ku bixinaynaa, bishaasay ku bixiyaan.
Sida halkan ka muuqato kale, waxaan aragnaa agab aada u fara badan oo agabka aad ku shaqo geliseen iyo idin maalgeliyey.
Aanu keeno mar labaadka, annagu ma nihin dad maalqabeena, san horeba usoo sheegay, lacagna gacanta kumaanu haynin. Waxaanu dhex tagnay bulshadeedii ganacsatada ahayd ee gacanta wax ku haysay baanu tagnay. Waxaanu ka dalbanay inay noo maalgeliyeen shirkadda oo nala shaqeeyaan. 80% bulshadii aanu ku dhex noolayn ee dadkii wax haystay wayna diideen. Qof kastaaba wuxuu ku odhanay ku aamini maayo wuu nagu yidhi. Anu wallow anagu aanu nahay dad dee wax dee garanaya, dad maanta academy yeer ku jira oo dee jaamacada wada dhigta, haddana waana la wada diiday. Laakiin midhar dadkii ganacsatada ahayd kamid a ayaa noo maalgeliyey fikradda. Haddana aan ugu mahadnaqana qalabaadka iyo qarashaadka wax laxaan u baahanayna siiyey.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso ganacsatada gobolka Togdheer iyo dowladdaba?
Kow, inay horta dowladdu gacan naga siiso arrinkaa, hadday noqoto dhaqaale ay nagu biirinayso, haddii aabaan dhaqaale nagu biirinin, keliyaata inay tirado xafiisyadayada u qaata, dee lacag u qaata ama qaadhaan u qaata, xafiisyadeeda noo masaxa, annaga noo hagaajiya. Labo, in bulshada gobolka ku dhaqan Togdheer inay nala fahmaan ujeedada annagoo aanu wadno.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Soomaali, CNA TV, Burco.